Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Boorama maanta khudbadii salaada Jimcaha ee masjidka Huda waxa uu kusoo qaatay ahmiyadda ay leedahay cadaaladda, isagoona mas-uuliyiinta xilalka hayo ugu baaqay inay u cadaalad falaan bulshadooda. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka hadlay arrimaha cadaaladda ayaa waxa uu yidhi:
Cadaaladdu waxa weeye bini aadanka Ilaahay abuuray oo dhan baa u baahan, makhluuqaadka oo dhan baa u baahan cadaaladda. Maaha inagu keliya maaha. Bal maanta muslimiinteenna u fiirso, dhaqankeenna marka waa laga yaacayaa. Cadaalad darrada markeenna la arko, marka beenta la arko, marka tasarufaadkeenna la arko, marka yacni wax isweydaarinta marka la arko. Horta cadaaladda waxaad ogaataa Ilaahay inuu qof walba weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Waar gurigaaga yaa u baahan cadaaladda, wallaahi bilaahi. War cadaaladdii dadkeennu waa laga tegey. Salaadan iyo waxaan keliya uma soconayso. Ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, dowladda cadaalad baa looga baahan yahay, nin kasta oo mas-uula Ilahay baa looga cadaalad baa looga baahan yahay. Cadaaladda shakhsi keliya ma toosin karo, dad wada qaldan oo wada qallooca, nin qof shakhsi keliya wax ma toosin karo, laakiin ummadda oo dhan, ummaddu gebigeeda, ummadda oo dhan baa wax toosin karta. Nin dayacay qoyskiisii oo bulshada kharibay ayaa haddana cadaaladda ka warrama oo dhaya cadaalad darra ay ku dhacday, kadaa wa kadaas ay ku dhacday, dulmi baa la wada rabaa. Dadkeenna waxaa kharibay dadkeennu dhammaan way wada dhaarteen, malaha in yarun baan dhaaranin mogta. Nin kastoo meeloo dhan waa la dhaariyey, markhaatigii waa la dhaariyey, mid kale waxbaa la horta markhaati waa wada gasheen soo ma in badan, nin walba waa la dhaaray, gacanta loo saray kitaabka. Awlaaddeenna u fiirsada, awlaaddeenna u fiirsada. War bal cadaaladda markaad eegto, waxyaabaha qaarkood markaad eegto, laba sheeg sheego. Waar asaaskan ayaan ka burbursannahay, asaaska guriga, saaska haddii saaska guriga aw daciif yahay gurigu dumaa. Cadaaladdu waa halka hoosay u baahan tahay moogta in laga soo bilaabo. Bulshadu way fiicnaanaysaa, nin kasta xaqiisu ogaanayaa, nin kasta isagaas xukumaya. Ummaddu haddii cadaalad ka tagto way baaba'aysaa. Cadaalad haddii la waayo wallahi ummaddu ma jirayso. Waxa maanta dadka muslimiinta meelo badan ay ku burbureen ee ay ku jabeen waa cadaalad darrada. Dowlado badan oo maanta gaalaa oo kharibanna waxay xoogaa ku taagan yihiin shacbigooda, bal xitaa waxa gaalaha hadaane cadaalad baa loo sameeyaa, waddooyinkooda waa la wanaajiyaa, ka mas-uulkooda waa lala xisaabtamaa, been ma sheego, hadduu been sheego waa lagu qabtaa, wuu iscasilaa. Innaga nin baa maanta khudbadaynaya, waxbuu sheegayaa, haddana berri wax kaluu sheegayaa, lama odhanayo waaba labada hadalle iska horjeeda eega. Cadaaladda xaggee laga helayaa markaas? Cadaaladda kitaabka qur-aankay ku jirtaa moogta, qur-aanka ku jirtaa. Ummaddani waa ummad dhibaata ku dhacday. Qolo waxaa la dhaha sharci dejinaa jirta, baarlamaanka sharci deji baa la Ilahay borta sharci dejiya, sharci taas kelmaddaa dembiyaba. Qolada sida loo qaybiyey muxuu ahaa dastuurka, qolada garsoorka iyo qolada fulinta iyo baarlamaanka waa in la dhaha majlis nuwaab, waa in la dhaha sharci dejin yaan la odhanin, waayo sharci dejintu waa dembi. Ilahay baa sharci dejiya, soo maaha? In Allaha anzala alkitaab, Ilahay baa sharci soo dejiyey, laakiin la yidhahdo de kuwan muxuu ahaa wax nidaamiyey la yidhaha mooyaane, sharci Ilaahay baa soo dejiya. Ka baqno, Ilahay baa ina muraqabaynaya moogta. Nin walbaba dib isugu dhaqo oo naftaadaa lagu weydiinay, xabaal gaaraa lagu dhigi, wallaahi wabilaahi ah, xabaal yaroo gaar oon tol lahayn oonan ehel lahayn oonan ayaa lagu dhigi. Taa un ka fikir, xabarree hebel iyo muxuu ahaa cid kale iyo waxaa ka egin, adigu lafahaaga un badbaadi. Wallaahi nin kasti oo la cimaamaday oo mas-uuliyad loo dhiibay, caaqil ha noqdo, suldaan ha noqdo, Ilaahay qiyaamaha wuxuu odhanayaa ka warran cadaaladdii, waa wati baa la weydiinaya. Dadkiiba gacmaha ku haystaa ku imanaya qiyaamaha iyo Ilahay la isla hortegaya. Ilahay ka baqaan, mas-uuliyiintu Ilahay ka baqaan, muxuu ahaa dadka madaxda, wasiirada, cadaalad baa looga baahan yahay moogta. Ummaddan cadaalad bay u baahantay. Waxa ummaddan gaadhi karaaye adduunya ma gaadhi karto, cadaalad baa gaadhi karta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.